Muddo 2 saacadood abaa ciidankii iyo beel ka mida beelaha degmada Dararweyne dega ay isdilayeen oo gaar isu dilayeen. Khasaaraha ciidanka.
Dagaal u dhexeeya laba beelo ood wadaag ayaa maanta gelinkii hore ka dhacay degmada Dararweyne ee gobolka Sanaag, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana maayirka degmada Dararweyne oo aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay nooga warramay khasaarahaasi dagaalkaasi sababay iyo hadda xaaladdu sida ay tahay. Waxaa hadda khadka telefoonka TV-ga caalamiga ee Bulsha TV ugu jira maayirka degmada Dararweyne, degmadaasi oo ay saaka ka dhaceen xiisad colaadeed oo udhexaysa laba beelood oo ood wadaag oo degmadaasi wada dega. Maayir, ugu horreyntii waxaan kugu soo dhaweynayaa TV-ga caalamiga ee Bulsho. Bal saaka dagaalka ka dhacay degmadii Dararweyne, bal waxa sababay iyo khasaaraha ka dhashay, bal maayir faahfaahin naga sii.
Waad mahadsan tahay adig iyo bulshada. Saaka dagaal baa ka qarxay. Dagaalkaasi wuxuu xiisadihii colaadeed ee muddada 8 dega waxay u dhaarteen inay nabadayaan oo ka heshiinayaan wixii dhacay bilihii lasoo dhaafay. Dagaal qarxay degmada labada beelood oo wada dega, beelna way ka maqnayd, intay dhib geysatay iskaga baxday, beelna way deganayd. Beeshii maqnayd baa magaalada dib u timi. Sidaas walaal dagaalku ku qarxay.
Waayahay, maxaa khasaare dhimasho iyo dhaawac ka dhashay oo aad noo xaqiijin kartaa iminka?
Walaal, anigu horta degmada markii dagaalku qarxay waxa isaga 8:50 soo gaadhay ciidamada qaranka oo weliba qeybta militariga. Qeyb kamida labada beelood, aniga iyo xildhibaano golaha deegaanka oo degmada Ceelafweyn ka tirsan ayaa isku daynay oo ku dadaalay inaanu rasaasta iyo dagaalka jira jinaax joojino. Jinaaxna ciidankaan u diray. Ciidankii iyo jinaaxii kale oo isku dhaceen. Muddo 2 saacadood abaa ciidankii iyo beel kamida beelaha degmada Dararweyne dega ay isdilayeen oo gaar isu dilayeen. Khasaaraha ciidanka un baan anigu wax ka ogahay 8 askari oo dhimasho yahay, sida taliyaha ciidanku ii sheegay, 7na dhaawac tahay. Dhinacan joogay anigu qaybtaan joogay nin dhimashaa iyo laba nin oo dhaawacaan ogahay. Beesha kale, qaybta kalena, sida la sheegayo laba iyo saddexba dhimashada waa la sheegayaa, laakiin de war xaqiiq oo aan anigu hayo maaha.
Iminka waa sidee xaaladdu?
Saacaddan aan kula hadlayo oo ay saacaddu tahay 3:18, way degan tahay xaaladdu, way degan tahay, waxba kama socdaan, laakiin waa meel dee colad ka jirto.
Waa Mursal Xigmaawi, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV.